Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dood weyn oo ka dhalatay dilalka lagula kacay saraakiisha ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. 6 bilood kadib isbeddelkii uu ku guuleystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ka socda gudaha waddanka Soomaaliya? Faalla arrintaasi ku saabsan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sirdoonka waddanka Itoobiya oo galaangal weyn ku yeeshay amniga dalka iyo weliba mas-uuliyiin ka socdo ee sirdoonka waddanka Itoobiya, kuwaasi oo loo gacangeliyey islamarkaana xarun looga dhigay xarunta hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ay ku shaqayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey waxa een ku qabsaday Villa Soomaaliya xilligii uu socday weerarka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen Villa Rose, isagoo arrintaasina ee ku macneeyey khatartii ugu weyneyd abid ee soo wajahdo xilli uu ku sugan yahay madaxtooyada dalka Soomaaliya. Hadal u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo xiisad xoogan ka abuuray magaalada Hargeysa xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa waddanka Jabuuti, islamarkaana halkaasi ay kula sugnaayeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa u jeediyey hadal markaasi uu ku durayey shacabka Somaliland iyo weliba mas-uuliyiintooda ugu sarreyso, kaasi oo cadho weyn ka abuuray gudaha magaalada Hargeysa iyo maamulka Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo markii ugu horreysay sheegay in uu yahay shakhsiyaadka ku dhiirigelinayo maamulka Somaliland in ay noqdaan dowlad madax bannaan. Arrintan ayaa imaanayso xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa waddanka Jabuuti maalmo ka hor, halkaasi ooga qayb galay xaflad aroos oo lagu bixinayey gabadha uu aabbaha u yahay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Ee dhanka kaleeto, waxaa iyadana isa soo tarayso walaac xoogan oo laga qabo maleeshiya beeleedyo ka dilacay gudaha waddanka Soomaaliya, xilli maleeshiyaadkani loo gacangeliyey hubkii qaranka ee yaalay xarunta hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi iyo weliba kuwo kale oo xasaasiya ayaan halkan idinkula wadaagi doonaaye. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysay ee barteenan aad soo gaadho, channelka subscribe saar oo gaadhsiiya asxaabtaada kaleeto. Horey haddaad noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada, halkaa ka siiwo. Ee daawadayaal, haddii aynu ku bilowno waddanka Soomaaliya, waxaa ka dhaqangalay xaalad aad u cakiran oo dhibaato ku ah saraakiisha ugu sarreyso ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 6 bilood kadib waddanka waxaa ka dhacay isbeddel uu ku guuleystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya haatan xilka hayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaana ballanqaad u sameeyey xilli uu ku sugnaa xarunta caleemasaarka ama markaasi lagu caleemasaarayay, kaasi oo ahaa in markaasi uu ballan qaadayo dhammaanba saraakiishii uu xilligii uu tartamayey markaasi uu u hanjabay inuusan wax dhibaataa u geysanayn. Dhanka kalena wuxuu ballan qaaday in wax kasta oo horey oga dhacay ama markaasi hanjabaadaha in ay hadur tahay, islamarkaana gebi ahaanba halkaasi aan laga soo qaadayn. Haddaba 6 bilood kadib maxaa ka dhacay ama waddanka maxaa ka socda? Iyadoo 6daa bilood ay bilaabatay khaarijinta saraakiisha ciidamada, rarista hubka yaalay xerada NISA iyo weliba soo nooleynta maleeshiyaad beeleedyo, beegsiga mas-uuliyiin lasoo shaqaysay madaxweyne Farmaajo iyo weliba burburinta ciidanka qalabka sida. Daawadayaal, qodobadan markaasi markaad fiiriso, intooda badan 99% waxay si toosa ugu muuqdaan shacbiga Soomaaliyeed, halka 100% inta kaleetana ayba arkaanba dunida dhammaanteed. Ee waddanka Soomaaliya waxaa ka kacay kacdoon loogu magacdaray la dagaalanka iyo cidhibtirka ururka argagixisada Al-Shabaab, balse arrintan ma ahayn sida ay markaasi dowladdu u shaacisay. Waxaa garab socday beegsiga iyo weliba baabiinta saraakiisha iyo weliba indhaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dabada ay ka riixayaan wadamo shisheeye oo ay ka mid yihiin wadamada deriska laha Soomaaliya, oo ayagu si weyn oga xun jiritaanka ciidan Soomaaliyeed oo markaasi tayo iyo weliba tabar ku leh gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo awood u yeelan kara in ay la dagaalamaan cadow kasta oo kusoo duulo dalkeena Soomaaliya. Waxaa dhinaca kaleeto garab socda wadamada deriska wadamo kaleeto oo iyagana balaayiin lacaga ku bixinayo sidii gebi ahaanba loo baabiin lahaa, saaxadana looga saari lahaa ciidan ama markaasi suurtagalnimada ciidan ay yeelato Soomaaliya, taasi oo dib u yegleeli karto awooddii Soomaaliya lagu yaqaanay. 5tii sane ee lasoo dhaafay, madaxweynihii hore waxa uu maal iyo weliba tacab geliyey jiritaan ama samayn ciidan Soomaaliyeed oo awood u leh in laga maarmo ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya.
Waxaa dhanka kaleeto isku dayo badan oo ay sameeyeen wadamada deriska la wadanka Soomaaliya gebi ahaanba ay ku guuldaraysteen, kadib markii guutooyin u tababaran sida markaasi wax loo gumaado lagu daadiyey xuduudda dheer een la wadaagno wadamadaasi. Waxaana ay hal mar qayladu isla yeedhay dhammaanba wadamada deriska laha wadanka Soomaaliya iyo weliba wadamo kaleeto oo markaasi danaynayay inay gurtaan macdanta dhulkeena ceegaagto. Kacdoonkii loogu magacdaray baabiinta weliba ciribjirka ururka argagixisada Al-Shabaab wuxuu sababay in la dilo saraakiil sarsare oo shacbiga Soomaaliyeed aad ay u jeclaayeen, oo uu ka mid ahaa taliya Farxaan Qaroole iyo weliba ku-xigeenkii ciidanka Haramcad. Waxaa dhinaca kale shalay aan weynay sargaal sare oo markaasi ahaa ninka loogu hadalhaynta badan yahay gobolada Jubbooyinka iyo weliba gobolada Jubbaland ayaa gebi ahaanba shalayto ay khaarijiyeen niman markaasi la sheegay in ay ahaayeen niman qowleysataa, islamarkaana ka amar qaata madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Ee dhanka kaleeto waxaa arrintaasi ay dhalisay dagaal ka socday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya qaybo ka mid a ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaankaasi iyo weliba maleeshiyaadka Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, arrintan waxaa iyadana garab socdo in hubkii yaalay xerada NISA loo raro qaar ka mid a maleeshiya beeleedyo, kuwaasi oo loo gacangeliyey hubkii qaranka ama kaydkii qaranka. Waxaana arrintan looga gol lahaa in lagu xoreeyo, sida la sheegay, deegaanadaasi ay maleeshiya beeleedyadu ay ka jiraan. Laakiin gebi ahaanba ma aysan dhicin arrintaasi oo hubkaasi waxaa lagu gumaadayaa shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa dhanka kale garab socdo in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya lagu basaasayo deegaanadaasi maleeshiya beeleedyada hubka lagu siiyey. Dhinaca kaleeto waxaa iyadna jirto beegsi lagula kacay qaar ka mid a mas-uuliyiintii lasoo shaqaysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 6da bilood ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilkahayo waxaa wadanka ka dhacay gobodfallo iyo weliba tacadiyo loo geysanayo qaybo ka mid a mas-uuliyiintii lasoo shaqaysay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka mid ahaa qaar ka mid a xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin ay isku jifo ahaayeen madaxweynihii hore, oo uu ka mid ahaa ninka loo yaqaano Kulanajiis. Dhinaca kaleeto waxaa iyadna bilaabatay burburinta ciidanka qalabka sida. Ilaa iyo xilligan intii la dilay taliya Farxaan Qaroole laba maqal magaca ciidanka Haramcad oo markaasi hadalhayntiisu ay aad ugu sarreyn jirtay gudaha waddanka Soomaaliya. Tan iyo inta la waayey ciidankaasi waxaa waddanka ka dhacay weeraro wuxuushnimo, kuwaasi oo lagula kacay shacbiga Soomaaliyeed. Sababa two ayaan ogeyn in markaasi ururka Al-Shabaab ee halkaasi dhibaato ka geysteen. Waxaa ku dhintay in ka badan 300 oo qof oo muwaadiniin Soomaaliyeeda. Dhinaca kale waxaa dhacay weerarkii Hotel Villa Rose oo ku yaalay xayndaabka madaxtooyada. Gebi ahaanba hadday jiri lahaayeen ciidanka Haramcad ee sida gaarka u tababaran, way adkaan lahayd suurtagalnimada in ururka Al-Shabaab ay gaadhaan xayndaabka madaxtooyada. Intaasi xisbiga Damul Jadiid ee madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud kagama aysan harin baabiinta iyo weliba burburinta loo geysanayo ciidanka qalabka sida iyo weliba beegsiga lagula kacay mas-uuliyiintii lasoo shaqaysay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxay yihiin qodobada kaleeto ee dowladdu ay wado ee garab socdo beegsigaasi iyo weliba tacdiyada ka socoto gudaha wadanka Soomaaliya? Maraakiib markaasi laga leeyahay wadanka dibaddiisa oo shisheeye ayaa lagu soo daabulay xeebaha wadanka Soomaaliya. Waxaa laga qaatay malaayiin lacaga, waxaana lagaga bedeshay in maraakiibtaasi ay aruursadaan kalluunka dalkeena iyo weliba sidoo kaleeto in ay qashinka iyo weliba waxyaabaha qurunka ay kasoo qaadeen wadamadooda ay ku daadiyaan baddeena nadiifta. Waxaa arrintaasi ka hadlay mas-uuliyiin haatan xilalka haysa dalka Soomaaliya, kuwaasi oo gebi ahaanba ku tilmaamay waxaa xisbiga Damul Jadiid uu ku kacay inay tahay waxaan inaba loo dulqaadan karin. Ee dhinaca kaleeto arrintaasi oo kelita ma aha. Ciidanka AMISOM ee ka howlgala gudaha wadanka Soomaaliya oo mandatekeeda ugu ekayd sanadkan gudihiisa ayaa gebi ahaanba loogu daray hal sano, iyadoo weliba extension kaleeto ama kudaritaan kalena ay weli u furan tahay in loogu daro ciidankaasi sii joogitaanka wadanka Soomaaliya. Ciidankan ayaa dadka shacabka waxa ay u geystaan tacdiyo kala duwan, iyadoo aan ogeyn wixii ka dhacay Ceelasha Biyaha iyo weliba degmada Afgooye oo iyadu isbuucii lasoo dhaafay ay ku marsiiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugnaa.
Gawaarida ay wataan ciidanka AMISOM wax hor istaagi kara ma jiro, waxaana arkaysaa ayagoo magaalooyinka ku marayo si xawaara, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaadhayso bulshada Soomaaliyeed. Waxaa dhanka kaleeto ay wadaan xilliga howlgallada ay ku jiraan dhibaatooyin ay kula kacayaan shacbiga, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed oo markaasi ay u geysanayaan kufsi iyo weliba sidoo kaleeto jirdil. Daawadayaal, haddaan intaasi oga hadhno tacdiyada iyo weliba xasuuqa ay geysanayaan xisbiga Damul Jadiid, waxaa isa soo tarayso ayadana Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, in uu gebi ahaanba xafladii uu kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd bixinta iyo weliba arooska gabadha Ismaaciil Cumar Geele in lagu baahdilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasi oo ay ku sugnaayeen wafuud sare oo ka socota dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana uu Ismaaciil Cumar Geele hal mar afkiisa ka soo baxday inuusan gebi ahaanba taageersanayn dib u midoobidda iyo weliba sidoo kaleeto in Somaliland ay ka mid noqoto dalweynaha dalka Soomaaliya. Arrintaasi oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele horey loogu xamanayay, islamarkaana la sheegayay inuu yahay shakhsiyaadka sida weyn u taageersan in gebi ahaanba ay markaasi Somaliland noqoto dowlad madax bannaan sida dalka Jabuuti. Waxa uu Ismaaciil Cumar Geele sheegay inuu yahay shakhsiyaadka sida weyn usoo dhoweynayo in Soomaaliya oo saddex dala la arko, laakiin arrintaasi kama uusan fikirin in madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ku howlan yahay sidii gebi ahaanba Somaliland uga soo xidhi lahaa daaqadaha rajada ee la xidhiidha in ay noqdaan waddan madax bannaan. Daawadayaal, barnaamijkaasi oo gaar ah ayadana qaybaha dambe wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aynu eegno, sirdoonka waddanka Itoobiya ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq xoogan oo markaasi uu kula wareegayo dhammaanba kaydadka iyo weliba sidoo kaleeto faylalka ay leedahay hay-adda sirdoonka qaranka NISA, kadib markii taliyahe Mahad Salaad uu ku wareejiyey mid ka mid ah sirdoonka, yacni taliyaasha sirdoonka waddanka Itoobiya, kaasi oo haatan ku shaqaynaya xarunta Habar Khadiija ee madaxto markaasi xarunta hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Waxaa halkaasi lagu soo dhoweeyey sargaal sare oo markaasi laga qariyey magaciisa saxaafadda, waxaana la sheegay inuu sargaalkani gebi ahaanba xogta siin doono kamana amar qaadan doono taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Dabcan nin shisheeye ah oo markaasi sirdoon ah waxaa u fudud inuu markaasi sirteenna ama sirta waddankeena uu ku wareejiyo waddankiisa. Labada wadan ayaa calaqaadkooda ay haatan maalmihii ugu dambeysay u muuqdaa mid soo wanaagsanaanayo, laakiin maxaa markii la fiiriyo taariikhda iyo weliba ee markaasi qaamuus ahaan Soomaaliya iyo Itoobiya waxa soo dhex maray ma aha laba dal oo markaasi si wada jira u wada shaqayn kara xogaha sirdoon ee markaasi labada dal ay leeyihiin. Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysayba qaabilaysay saraakiil ka socda wadanka Soomaaliya, waxaana weli ku sugan halkaasi taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaasi oo kulamo la qaadanayo taliyaha ciidanka wadanka Itoobiya. Waxaana markaasi ay ku tusaysaa arrintan in labada wadan sirdoon ahaan ay si weyn isku dhexgaleen. Dabcan sirdoonkeenna ayaa haatan xogaha siinaya kan Itoobiya, laakiin lama dhihi karo labada wadan sirdoon ayay ka wada shaqaynayaan. Daawadayaal, qodobadaasi ayaana warkeena u dambeeyey. Qaybaha dambe wararkeena ayaana idinku soo gudbin doonaa wararka kasoo kordha umuurtan. Tan iyo kulanti dambena waxaan iga tegay sidaas iyo ammaane Allah.